Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka ay yeesheen waxay ku ansixiyeen laba mooshin oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan golahaasi, kuwaasi oo kale ah in la hakiyo xeerarka ay wadaan golaha wakiilada, lagana hadlo xaaladda guud ee dalka wakhtiga ka taagan, iyo sidoo kale mooshin kale oo markaasi xildhibaanadu ay ugu jawaab celinayaan qaraarkii ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigan saaka oo ay fadhiyeen 47 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa xildhibaanada fadhigaasi fadhiyey ka horjeediyey go'aanka golaha wakiilada Somaliland uu kaga jawaabayo qaraarkii labadii bishan ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee ay kaga hadleen heshiiska dhinaca badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2024, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go'aankan u faahfaahsan sidan. Kow, go'aanka golaha. Ugu horreyn, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland, beesha caalamka, midowda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa UN-ka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha la saaxiibka u caddaynaya. Kow, qodobka koowaad, madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo leh taariikh sharci, sida ku xusan qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka u dhigan. Dalkii maxamiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-gii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland oo la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-gii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyad Soomaaliya, Somali Republic, ay kala soo noqotay gooniisutaagiisii go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qarannimada, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, awoodda gelidda heshiisyada caalamiga. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dowladaha kale iyo shirkadaha caalamiga ahba la gasho heshiisyo caalami ah oo aan ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda dowladda, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Qodobka saddexaad, faragelinta dowladda Soomaaliya. Go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha awoodaha hay'adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilgudashadooda, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay xeerka ku aadan burinta heshiiska is-afgarad dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya soo saaray 2-dii bishii tobnaad 2023, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ka, beesha caalamka, Midowda Africa, urur goboleedka iyo dowladaha la saaxiibka ahba u caddaynaya inay tahay faragelin ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, maamulkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba, sidoo kalena aan wax saamayn sharci ah ku yeelan doonin dowladda Somaliland, isla markaana ka soo horjeeda mabaadi'da caalamiga ah ee lagu jideeyey qaanuunka caalamiga ah ee ilaalinta xurmada iyo madax bannaanida dowladaha kale. Qodobka afraad, awoodda matalaadda shacabka. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dowladaha kale, ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga u caddaynaya in golaha wakiilada ee bulshada Somaliland soo doorteen ay keligii waajib ku tahay matalaadda sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, sida waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, 38aad farqadiisa afraad iyo 39aad dastuurka, islamarkaana aanay matelin baarlamaanka Soomaaliya iyo mid kaloo toonna. Xilka iyo waajibaadka golaha ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga waa qodobka shanaad. Golaha wakiilada Somaliland wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu la gasho dowladaha kale waajib tahay in loo soo gudbiyo golaha wakiilada si uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, sida waafaqsan qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixinta go'aankaasi gole ee ay ugu jawaabayeen qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaaga geliyey, waxaana ansixiyey dhammaanba xildhibaanadii fadhigaasi fadhiyey.
47 baynu ku fadhinaa. Intii kalena way ogolaatay, cidina ma diiday.
Mar kale ayuu xogayaha golaha wakiilada Somaliland uu ka hor akhriyey xildhibaanada soo jeedinta mooshinka labaad ee xildhibaanadu soo gudbiyeen shirguddoonka golaha wakiilada, kuna saabsan in laga doodo xaaladda guud ee dalka.
Ka soo saaro xaaladda dalka isagoo ku salaynaya waajibaadkiisa dastuuriga ee kale ah: Xeerdejinta, matalaadda iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo laamaheeda kala duwan. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaasha ee la xidhiidha xilgudashada golaha in goluhu ka doodo xaaladaha guud ee dalka waxay waafaqsan tahay qodobka 43aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka iyo guud ahaan xilka iyo waajibaadka dastuurka ee golaha, waana laga doodi karaa, waana arrin u bannaan xildhibaanada golaha wakiilada. Xubintiisa labaad waxay ahayd, soo jeedinta labaad waxay ahayd: waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha in la hakiyo dooda xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kalfadhiga toddobaad ee ajandaha inoogu jira. Qodobkaas sharci ahaan wuxuu leeyahay: xaaladda ay mudanayaashu ku keeni karaan mooshin waxay ku faahfaahsan tahay qodobka 43aad firqadii saddexaad ee xeeroosaadka 01/20. Haddaba, soo jeedinta ah in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee ku jira ajandaha ka mid maaha xaaladaha ay mudanayaashu ku soo codsan karaan mooshinada. Sidaa awgeed soo jeedintaasu ma waafaqsana qodobka kor ku xusan ee xeeroosaadka xeer lambar. Soo jeedinta saddexaad oo u dhigan: waxaanu soo jeedinaynaa goloweynaha in golaha lasoo gudbiyo miisaaniyadda qaranka, maadaama waktigu ahaa sanadkii hore dhammaaday la hor keenay wakhtigeedii. Mudane guddoomiye, qodobka 43aad iyo firqadii saddexaad ayaa lagu waajibiyey in la furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo mooshinka khuseeyo kalfadhiga. Sidaa awgeed ansixinta miisaaniyaddu waxay ku jirtaa ajandaha kalfadhiga toddobaad. Ajandahay ku jirtaa miisaaniyaddu golaha ee mudanayaashu ka dooda, islamarkaana lagu ansixinayo ajandaha kalfadhigan. Sidaa awgeed, goluhu waxaa waajibaadkiisa ku aadan dib u dhaca miisaaniyadda ee dastuurka iyo xeerka u jideeya adeegsan karaa marka loo soo gudbiyo miisaaniyadda ee la gudagalo qodobkiisa ajandaha. Kaasuna miisaaniyadda lagu jirtaa, waa la gelaya isagana, waa caadi. Qodobka afraad, soo jeedinta waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran qaabilsan arrimaha difaaca iyo amniga nabadgelyada si loo waraysto. Sida ku tilmaamo qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad dastuurka, golaha iyo guddiyadu waxay u yeedhan karaan islamarkaana wax ka weydiin karaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda gudashada xilkooda mar kastoo ay habboonaato. Sidaa kale maadaama uu ya sidaa kale maadaama yeedhista hay-adaha ammaanka qaranka ee qodobka saddexaad ee ajandaha kalfadhiga toddobaad inoogu jirto xeeroosaadka, waxaa waajib ah inaynu furan karno mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo mooshin khuseeyo. Iyagana mas-uuliyiintuna way noogu jirtaa, goluhuna waa u yeedhan karaa, guddiyaduna waa u yeedhanaysaa, waa waajib weeye. Ugu dambayntii, soo jeedinta shanaad, waxaan soo jeedinaynaa goloweynaha xukuumadda golaha u gudbiyaan heshiisyadii ay dhowaan soo gashay, sidii kii ugu dambeeyey ee isfahanka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo gudbiso oo golaha soo gudbiso. Qodobka 53aad firqadiisa dastuurka ayaa waajibinaya in golaha wakiiladu ansixiyo heshiisyada dowliga ee dowladdu la gasho dowlad kale ama urur kale oo caalami ah. Haddaba, maadaama oo heshiiska labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliya Etoobiya ay wada galeen uu aanu hayn heshiis rasmi ah oo ka dhalanaya waajibnimo sharci, legal binding, isla markaana aan lagu tilmaami karin heshiis lagu tilmaamay heshiis afgarad, golaha wakiilada waxaa door ah kuma lahaa heshiisyada hore ee noocan oo kale ah ilaa inta la gaarayo heshiiska rasmiga ah.
Akhrinta soo jeedintaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in xaaladda guud ee dalka doodiisa iyo wax iska weydiintiisaba maalinta berriya la bilaabi doono.
Uma baahna xeerka xaaladda guud ee dalka ayaynu ka bilaabaynaa berrito, halkaasaan ku bilaabay.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.